Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha ururka Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka ururka, xubnaha sare ee ururka, mas-uuliyiinta kala gedisan ee dowladda Somaliland, marti sharafta ka qaybgelaysa shirweynaha xisbiga Kulmiye, dhammaanba inta lagu martiqaaday halkan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah, anoo ku hadlaya magaca xisbiga Barwaaqo ee waddanka Itoobiya iyo magaca xukuumadda deegaanka Soomaalidaba, farxad weyn waxaa noo inaan maanta idan kala qayb galno shirweynaha xisbiga Kulmiye ee afraad ee maanta halkan ka dhacaya. Dhabtii xidhiidhka deegaanka Soomaalida ama waddanka Itoobiya iyo Somaliland waa mid aada u guda weyn, mid maanta bilowda mee waa soo jireen weyn. Xidhiidh siyaasadeed baa jiro oo la iskaashanayo siyaasadda, xidhiidh amni baa jiro oo wixii amni darraa la iska kaashanayo, xidhiidh dhaqaalo aada u ballaadhan oo bulshadeenna ay isdhaafsanayso nolosha guud wixii waxtar u leh oo aada u ballaadhan baa jiro. Ku dhaqan iyo ku aqooneed baan wadaagnaa iyo dhalashaba intaba. Marka farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka qayb galno shirka. Ma jirto adduunka nabadgelyo darro waddan ay ka jirto oo dimuqraadiyad sameeyo, mana jirto adduunka, ma dhici karto dimuqraadiyad caburis ku dhisnaato, meel caburis ka jiro dimuqraadiyad ayna ka kala qaadi kartaa ma jirto. Somaliland waxaan isleeyahay amnigii bay sugeen, baac dheer bay ka gaadheen dimuqraadiyadda inay sameeyaan. Axsaabta siyaasiga ee waddankan joogay waxay ku guulaysteen in si xor ah oo dimuqraadiyeed ku jirto xukunkay u kala wareegaan. Taasi waa midda xasliin karta jiilasha soo socda ee reer Somaliland waddan ay ku noolaan karaan, ku hamin karaan inay mustaqbalkiisa hoggaamintiisa qayb ka noqdaan, inay dhisaan ayay ku guulaysteen dadka hoggaaminayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.